Inta xun ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waaram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please, qalbi subscribe noogu saara. Haddaa hornoo joogta, mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurgurigiina waa qalab furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idin lahay asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idinta subax wanaagsan, hadday galab idinta galab wanaagsan, hadday duur idinta duur wanaagsan, ciid wanaagsan idin lahay asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtaan. Cilaankaas quruxda badan oo aniga Maxamed Micraaj waaye. Soo markaa cilaankaas quruxda badan haddaa u baahan tihiin, magaaladeyda waa ka heleysiin. Ee comment igu soo reeb qofka la xiriiri lahaa ama Snapchatka waa heleysaa markaas, insha Allah biidni illah. Kadib waxaan ku dhaha maanta inaa go-aankayga waxaa waaye inaan banaanka aada ma rabi oo inaan baxo ma rabi. Guriga waxaan ku dhahay abaa ii casuuman, casuumaadna maana wax yar macaan iska sameysanayna oo yacni casriye ah. Soo marka before ama casriye sameynin, guriga guys saas iskugu dhex qasaya. Waxaa quruxdaas iyo shaacnigaas iyo shashaxdaasna aniga maanay Micraaj waay guys. Soo marka waxaan ku dhahay meeshaan videogan aad iyo aad u dheeryahay guys. Codaa idin saara shalan, codaa idin saari karaa anoo idin dhahaya idin saare. Maantana wallahi video cod inaan saari kara ma u maleynaya, igu qaata maanta, ma garteen guys. Waxaa rajeynaya channelkana subscribe noo saartaan, videoda like noo saartaan, comment garay kasoo dhiibataan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak idin leeyahay guys, meel walba adduunka ka joogtaan. Ciidan ciideeda bashbashii barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dee waa idinkaas. Waxaan ku dhahay videoga meel dheer gaarsiiya guys, ma garateen? Waqti baa iga galay, juhdi baa iga galay, daal baa iga galay. Soo marka idinkan waxaa lagala rabaa inaad meel dheer gaarsiisaan, insha Allah biidni illah. Meeshiina ka haaya idin leeyahay, ma garateen? Gabdhahayga quruxda badan leh markasta ii taageertiin, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaan rajeynaya howsha inay ila qabtiin oo ila joogteen ilaa iyo videoga uu ka dhammaanayo. I hope inaad dhamaysatiin. Markaad dhamaysatiin, comment qurux badan iisoo reebtid oo channelkana subscribe ii saartid oo videogana like ii saartid, insha Allah. Dee isla socod wanaagsan quruxdeedii.
Inta u dambeysan codaa idiin soo saaraa, intaasna igu qaata idin maadaama video aad iyo aad u dheeryahay, guys. So marka maanta aljigeedan cod ma saari kara, siba maanta waxaan kale u daalinaya. Anyways, sambuuska markaan isku soo dardaray, isku diyaariyey, wax kasta waa aragtaan saa u sameynaya. Moo sambuus sameysa mala sheegay. Mida kale maanta fooliyasa igu toosta, guys, waa yaabaysan khafiifka ee tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gacmahayga quruxdiisana maasha Allah soo dhaha, ma garateen? Waa idinku dhibac badsanaano. Waxaan ku dhahay meeshan tuna fish iyo basal basa ka sameynaya sambuuska, saa ujeediin. Aniga sambuuska, guys, waxaan ka jeclaa malmalaaga. Sambuus hilibaa ma jeclo, way ogtihiin. Qaar ay og iyo qaar ay ogina jira. Inta ay ogeyna hadda ay ogaada, because sambuuska hilibka waxaa ku nacaya hal xabadaa ka cunta maanta dhan bogow kuu saarnaana, ma garateen? La yacni waxaad dareemaysaa diiqad diiqad camal, laakiin sambuuska malaayiga ah xaaladaada okay waaye, ma garateen? Jawigaaga juur waaye, wax dhan ma dareemaysid, xaaladaada iska okay waaye. Soo marka waa kana fooliyadan sida quruxda badan ay iigu soo baxda, guys, oo ujeedimo. Inkastoo burkan aad iyo aad u dhib badan yahay, inay fooliyaha ku toostan aad u adagtaa, ma gartay? Cilaankan, guys, xalayaa la saara hadaa idin ma aaminaysin. Haddana se usoo guduud oo usoo madoowaada daya wiluu kasii daraya maalmo markuu joogo madow zaid uu noqonaya, ma garateen? Yaa xalle la saar, haddana waa kaasaas isla markii u muuqdaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay quruxdaas iyo shacnigaas iyo jashaagaas aniga waan cilaanka waaye. Maanta waxaa rabnaa familka dhan hal mar inaan wada ciidno hadduu Ilaahay raali ka naqsaaro. Idinkugu sheegay inaa balaan dhan aada marabi. Maanta aniga isqaabqaabay, waxaa dhahnaa sambuusi burdi waaye kale balaa iska dhigaya. Mar hore igu dambeysay sambuusi buri inaa dubay. Waa kana hay ummadii, waxaan dhahay halis soo diyaariy, hal imaadaan dhah, ma garateen? Soo marka kana sambuusiga inta xabuu noqday, inta xabo xitaa noqday ma ogi. Meeshaana burka iisoo qamiiro, haddana waa fidiyey. Haddana waxaa ku dhahay 10 minute inta sambuuska duwaay dhan meeshaas uu iska oolaya, ma garateen? Waxaan ku dhahay wuu iska sii qamiiraya. Haddana saasaa u jarjara, ujeediin, goosgoos camal aa usoo jarjaray. Yaa Ilaahay xoogayga ii barakeey aan leeyahay, idinkana aaminta soo raacay, idinkana xoogiina Allah idiin barakeey, indhihiina aa waqtiga iigu siiseen aa igu daawateen, ma garateen? Marka meeshaan burkii diyaarsada, kadibna waxaa xaba doolshi boobsiya asnaa, ma garateen? Ilaa sambuusi burle ma la cuni kara, mogtiin. Waa meesha maadaama ay ciid tahay, waa doolsho iyo buskud inay meesha ku jiraan. Inkastoo aniga waxaan ku dhahay xawle, waxaan ku dhahay sanadkan abaayo sameyninoo waxaan ku dhahay xawlo lahaynin, ma garateen? Meeshaan waxaan ku dhahay markii wixii dhan isdhexgeliyey, boobsiis boobsiis u sameynayaa. Caano dhan kuma darin. Markaan doolshada ujeedin waa buskud oo waxaa sameynaya. Haddaa caano ku darsanaysid, waxaa ku dhahay gooni waa ku darsan kartaa, laakiin aniga maanta caano kuma darin, saa ujeediinbo. Markuu kareemkayga noqdaa, burka ku shubay oo waxaa ku dhahay sokortii dhan soo cadaatay, burkan ku shubay. Kadib laba xab vanilla ku daray si uu soo urin ukunta. Kadibna bakinaa ku dargay, saa ujeedimo. Alxamdulilah, xabadan bakina iigu dambeysa, bakin dhan iima yaal, kareem inaan doon dhaho, ma garateen? Kadib markaan wixii soo Qasa, hal gacan waa ku duubooya, hal gacan waxaan ku dhahay hooshaa ku haya, waayo boobsiis boobsiis sax u sameynaya, guys, ma garateen? Kow waxaan kusoo shubay doolshadii, haddana fiintaa kusoo shubay, saa ujeediinbo. Waxaa rabaa hadhow dhexda kalar inay ka noqoto, model ay ka noqoto. Soo marka waa idin tusi doona hadhow si ay kusoo baxdo, laakiin birtaan bir weli oo yacni saas u tababaran maaha, ma garatay? Marna way ku dhegaya, marna ma ku dhegayso. Soo marka nasiibkeena qabnaa, ma garatay? Foornadeena fiirisa, way ifeys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa saas u ifinaya daawadii waa, ma garatay? Kow foornadii waa kuleeyay, waxaa ku dhahay doolshadii ku tuuray. Kadibna meeshan saliidia iisoo galaatay, sambuuska gelgelinaya, saa ii jeedinhe. Maanta naag nool askariga ku dhahay ciid mubaaraga iisoo qora, guys, ma garateen? Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan, asxaabteeda quruxda. Hee hooyo, asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah. Maanta aad iyo aad walaa qofka meesha family ku haysto waa raaxaysta, ma garateen? Maasha Allah, qofka meesha family ku haysto waa raaxaysata, jannaa ku jirta, alxamdulilah dheh. Sanadihii hore lasoo dhadhaafi jirnaan keligeyga ciidi jira, hadda waxaa ku dhawaa kana ilaa adigaa mahada iskale. Yaa familkan quruxda badan iyo waxaa ku dhahay qaraabadan quruxda badan leh oo waxaan ku dhahay deriskeyga iyo agagaaraheyga ah ka dhigtay. Ilaa adiga kugu xamdina, kugu shukrina, cidlada iga saartay. Soo marka dee waa kaa, markaas saasaan ku duceystaa, ma garateen? Meeshaan waa kana casriyihii yaraa kusoo diyaariyay. Jelmadeeda hala yaabin, aluminium aa kusoo dabool, daboolka dhul cirmeela ka gala waa waaye. Ramzaan ay dhahoyo waxaa wada taraylo sa u raadina, anigan waa daale. Waxaa kun aniga hadda meeshaan tartiibkeena iskaga casriyeysanayna, saa ujeediin. Maasha Allah, walaasha iyo labadeeda gabdhood iyo aniga familkaaga inaad la ciidisad wax ka fiican ma jiro. Kadib waxaa kuna markay iska baxeen iyaga, kariima shaqada ka yimaado, waxaan kuna adeeg hore usoo mar oo fasxadan fiyoora intaa u wada walaalo. Qorax kuleelkan fiyoora laiskuma keenay xilligan oo kale, dahab iyo barfuuno iyo waxaasaa laisku keenay. Fiyoorahan qalaalka qabsoo dha walaalay macaane, war badan iska dhaaf, alaab nasiib la fiyooro lagu keenay. Thank you meesha ku dhaaf fiyoora quruxda badan oo ii keenan, guys. Dee waxaan ku dhaha halaha haddaa soo gaarteen, aad iyo aad aa umahadsantahay asxaabteyda meel ba adduunka joogteen, aan idin jeclahay. Sidaa ii nabadgelyo, bye bye dhammaan.